Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waan ka salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan baaq u dirayaa wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha in gobolka Salal suu dhammaan yahay, gobolka Xariirad ilaa Xariirad, degmada Xariirad ilaa Lowyacaddo inta udhexaysa ayax xaalufiyey doog yar ayaa ka soo baxay roobka ku daayay dhowaan uu dhulkaas oo dhan xaalufiyey. Dadkii deegaanka deganaa ee dhulkaa deganaa xoolo dhaqatadana aad uga cabanayaan. Dhulkaa wasaaradda deegaanka ayaan halkan baaq uga dirayaa inay wixii ka qaban karta ee taalkeyga ay ka qabato, ay gurmud degdeg ah la gaadho dadka ka cabanaya ayax naafeeye tigaada yareed ee uga soo baxday xoolaha oo 10 sano dhul aan roob ku diin buu daruur yar heshay ku daayay, doog yar ka soo baxayna ayax baa cagta mariyey. Taa wasaaradda deegaanka waxaan ka codsanaynaa, halkan baaq uga diraynaa inay si degdeg ah dadka waxay uga qaban karto ay ka gaadho oo ayaxa iyo dhibaatada uu ku habsatay ee saameysay doog yar ay ka soo baxay roobkii dhowaan ku daayay dhulka.